Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto uu maanta soo saaray uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis, waxaana ay wareegtada madaxweynuhu u dhigneen sidan: Wareegta madaxweyne, ujeedada xilka qaadis ku socota Maxamuud Saleebaan Ciise Mingisti, wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Shiinaha. Ku socota Maxamed Cabdikariim Cumar Ismaaciil, safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sumadiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen, waxaana aan idka mahad celinay muddadii aad hayseen xilalka qaranka ee kor ku xusan. Magacaabis. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: 1, Maxamuud Xaamud Cumar, guddoomiyaha gobolka Badhan. 2, Cabdiraxmaan Axmed Muuse, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan. 3, Cawil Ibraahim Cali, waxaa loo magacaabay wakiilka xafiiska ganacsiga Somaliland u qaabilsan dalka Shiinaha.